Ururka samafalka Anfac Foundation, oo ah ururka ugu horeeya ee gobolka Awdal ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo caawinta dadka hayntoodu liidato, ayaa deeq dharka ciidda gaadhsiiyey in ka badan 461 carruura oo isugu jira danyar iyo agoon. Munaasabad miiqaamkeedu ahaa mid si heerse loo soo agaasimay oo soo qabaqaabiyey ururka samafalka Anfac Foundation oo ka qabsatay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Awdal, kani magaalada Boorama, salaadiin, ururada arrimaha bulshada iyo danyarta la guddoonsiinayey dharka ciidda. Waxaana ugoreeb baa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka samafalka Anfac Foundation, samafale Hinda Cadoosh Aare, waxaanay ka warbixisay marxadihii kala duwanaa uu soo maray ururkani iyo halka ay ka timid deeqdani maanta ay guddoonsiinayeen carruurta danyarta.
Ururka samafalka Anfac Foundation waa urur jira muddo sanad iyo 2 bilooda. Muddadaa uu jiray waxa uu ka soo qayb qaatay samafalka noocyadiisa kala duwan. Waxaanu ka qayb qaadanay caawinta dadkii ugu horreysay ee masiibooyinka duufaanadu ay ku dhaceen ee Gargaara iyo Lughaya. Dadkii ugu horreeyay tagay ayaan ka mid ahayn. Waxaanu ka qayb qaadanay beeraha aanu qodno oo siidh aanu siinay iyo agoonta ciidsiintooda iyo dadka danyarta ee hayntoodu yar tahay raashinkoo loo.
Intaasi kadib waxaa adagsidaba qaatay qaar ka mid ah haweenka ururada arrimaha bulshada gobolka Awdal oo ka mid ahaayeen haweenka ururka qaranka Now, hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, xogayaha gobolka Awdal, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Boorama. Waxaanay dhammaantood ku bogaadiyeen ururka samafalka Anfac Foundation siday uga farxiyeen in ka badan 461 carruur danyar iyo agoon oo u ciisiyey ururka Anfac Foundation.
Intaa iyo inka badanna waxaan iga sii rajaynayaa inaad hore uga sii socotiin. Aad bay maanta farxad iyo liibaan iyo ducaba iniigu dhacday.
Horeyso Hinde Cadoosh oo ah gabadh active ah oo u dhalatay gobolka Awdal kana shaqaynaysa horumarka gobolka, aad baan ugu hambalaynayaa ururkan Anfac Foundation.
Ilaahay subxaana wa tacaala wixii la bixiyo dee beddelkeega ka wanaagsan ayaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu beddelaa. Idinku wax fiican bay aad samayseen.
Ururkaa la yidhaahdo Anfac Foundation sidaa ugu dadaalay oo agoomahan ugu dadaalay iyo inta ka aqbashay ee maayarku kow ka yahay, baayac mushtarigu laba ka yahay, intii haddana la xidhiidha, inta dibadda ka dhegaysanaysa iyo inta dalka ka dhegaysanaysa, waxaan leenahay ha la taageero.
Habeen habeenada ka midoon soo booqday Anfac, yacni wakhtiga ay shaqaynayeen iyo siday u shaqaynayeen iyo dadka ay siday ahaayeen, runtii aniga way dhiirigelisay, way soo jeedisay indhahayga.
Runtii barnaamijkan Ciidsii Walaalkaa ee Anfac Foundation ay wadaan, bilowgii hore kulankii u horreeyey ee maayirka iyo Anfac ay yeesheen, xidhiidhkayga anigaa iska lahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay si qurux badan buu soo dhammaystiray.
Ugu dambeyntii waxaa meeshaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama, Salibaan Xasan Xaddi, oo ahaa hormuudka shakhsiyaadkii kaalmaha ugu baanan ka qaatay ciisiinta carruurta danyarta, waxaana uu mahadnaq baan u jeediyey ururka samafalka Anfac Foundation, waxaana uu tilmaamay.
Muhiimadda waxaa lahaa Anfac Foundation. Runtii markii ay noo yimaadeen waxay noo sheegeen baahi ka jirta magaalada Boorama, gaar ahaan carruurtii la ciidsiin jiray oo maanta bannaanka u soo baxay. Waxay yidhaahdeen qolyaannu ku tiirsanay berigii hore dibadaha ka jiray, howlo badan baa ku soo baxay, maanta laydinkama fursanayo ayaa la yidhi. Go'aan baannu qaadannay marka annagoo golihii deegaanka, anuu afka golaha deegaanka ku hadlaya, waxaynu nidhi maanta maxaynu yeelnaa? Culayska intaa leeg bayna soo saaran. Oo afka golaha deegaanka ku hadlaya waxaan halkan idinka caddaynayaa golaha deegaanku inuu qayb ka yahay carruurtaa farxaddeeda oo aanaan doonayn maanta annagoo ciidayna inay iyaguna welwel nala gara fadhiyaan.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.